Soo dhawaada. Marka hore jimco wanaagsan ayaan idin leenahay. Maanta waxaan falaqay doonaa askarinimada, qaabka loo qorto, dhibaatooyinka loo soo maro askariga arkaysoo libisan tuutada ama mushaarka qaadanayo. Bal marka hore muuqaalkan sheergaray lana wadaag asxaabtaada. Jimco wanaagsan ayaan idin leenahay mar kale. Askarinimada xilligaad qoranayso waa inaad marka hore u diyaargalowdo inaad awoodda aad leedahay oo dhanba gebi ahaan aad bannaankaas dhigato, adigoo amarkii lagu fara qaadanayo waa inaad xarooto. Markaad soo xarootane, macalinka ugu horeeyaa ku dhahaya: xiniinyaha adiga aad laheeday horta bannaanka kusoo aas, xerada bannaankeeda, xerada xiniinyo lagama ogolo. Taasuna waxaa tusaale kugu filan 100 askari ayaa halkan socota, waa ujeedaa. Waxay ku soctaana waa shafka amba xabadka saa u taqaanba. Gacmihii waa ka xiran yihiin, luguhiina ku soca ma karaan. Waxaa hogaaminayana waa laba macalin. Hadda ogow hee, 100 askari ayaa laba macalin ay sidaan u cinqaabaysaa. Awaamiir qaadashadu inuu askarta aysan caadi ahayn. Askarta waa aragtaa inay xabadka ay ku socdaan, halka ay ku socdaanna waa dhul dhiiqe ah oo xataa qaleyl ma ahan. Sidoo kale waxaa ka horeeya biyo daca, kuwaasay dhex gelayaan. Intaasoo dhibaataha waxaa loo soo marayaa si dariiska loo xirtay askari saxa loo noqdo. Waa tii askarinimada. Haddii aan kasoo gudubno taas, adigoo ku jirtay koorso hal sano ah ee tababarkaas ku maqneed, ee siyaabo kala duwan soo martay, ee heer tareeri soo qaadatay, ee dabrid soo martay, ee intaanu cinqaaba soo martay, in kaleoo kasii badanba ayaad koorsadii ku dhammaatay. Askari saxaa lagaa dhigay, waa lagu diiwaan gelisay, uniformkaagaa lagu siiyey, lambarka ciidankaa lagu siiyey, hubkaagaa lagu siiyey. Dagaalaad diyaar u taha. Marka waxaa lagu soo magacaabayaa sargaal marka horeba aan tababarkaas ku jirin. Waxaa kaloo lagu soo magacaabayaa mid xildhibaan oo Kenya oo xilligaas la siiyey darajada asigoo dhiganaya iskuulka. Waxaa la leeyahay marka ciidankan hogaami. Ciidankaa intaasoo dhibaataa soo maray ee tababarka arag soo qaatay, miyaa hogaamin karayaa nin darajadiisa marka hore xildhibaan Kenya asigoo iskuul dhiganaya, amba mid lagu keenay qaraabanimo? Askarta Soomaaliyeed waa ognahay inay dhibaatadaas ku jiraan, balse waxaa laga rabaa inay madaxa Soomaalida ay su-aashaas ay kasoo jawaabto. Muuqaalkaana sheergareeya. Askartu 100% waa ay saxan yihiin. Askari ma xumaadee, madaxdiisa xumaata. Markaad maqasho ereygaasu sax waay. Berkee ninkan hal sanee tababara soo qaatay, intaasoo caqabadaha kasoo dulmaray ee soo taagan ayaa loo magacaabay nin laga keenay xafiiska adeerow, iyo sidoo kale waxaa loo magacaabay nin laga keenay iskuul ou dhiganaye, xildhibaankiisa darajo siiyey, asagoo iskuulka dhiganaya waxaa loo xiray darajadii loo xiray, halkaasna ciidankaa loogu fayliyey. Marka miis anfici karaan? Waa su-aasha saake in la isweydiiyo mudan, kuna sheergaraya madaxda dalka ugu sarreysa. Aad aa umahadsantihiin.